Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegantaha 11-ka bisha Janaayo sanadka 2021. Wararkeenana kuwada ugu waaweyn saaxiibyaal waxaa qeyb ka ah Fahad Yaasiin oo amar ku bixiyay in la dilo hubkana lagala wareego taliya Sani Cabdulle iyo ciidamada hogaaminayo oo dhoolatus military kusoo bandhigay duleedka magaalada Muqdisho. Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor oo dalab xasaasi ah hordhigay midooda musharaxiinta. Go-aankii xukuumadda Rooble oo kasii dari kara xaalada dalka, khatarna gelin kara. Xogo ku saabsan dhammaanba buuqa weli ka jira doorashooyinka. Mucaaradka oo diidan inay soo bandhigaan ama shaaciyaan magacyada xubnaha NISA ee ku jira guddiga doorashooyinka. Muxuu yahay safarka qarsoon ee madaxweyne Farmaajo maanta ku gaaraya wadanka Jabuuti iyo xogo ku saabsan dowladda Soomaaliya oo cafis u fiisa dhalinyarada jabhadda Kenya ay ku abaabuleyso duleedka Beled Xaawo, iyo xukun adag oo lagu riday nin hubeysan oo lagu helay kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo dad shacaba uu laayay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka ah saaxiibyaal wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid daawade, mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaaba ee warbixintiina ugu horeysa ee warkeena ayaan eegeynaa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa amar ku bixiyey in la dilo hubkan lagala wareego Sane Cabdulle iyo ciidamo uu hogaaminayo oo duleedka magaalada Muqdisho kusoo bandhigay xuduud ciidan, kuwaasoo dhoolato sameeyey, deetana ku hanjabay inay Muqdisho soo geli doonaan haddii doorasho wada ogol ahayn uu madaxweynuhu qabto. Agaasimaha hay-adda NISA ee Fahad Yaasiin ayaa amar ku bixiyey in la dilo ama hubkaba lagala wareego Sane Cabdulle aaga deegaanka Kaaraan oo ku hayso ciidamo fara badan, kuwaasoo shalay dhoolatus ka sameeyey duleedka degmada Kaaraan, ayagoo sheegay in ay dagaalami doonaan haddii la qabto doorashaan heshiis lagu ahayn. Fahad Yaasiin waxa uu taliska NISA ugu yeeray saraakiisheeda u qaabilsan howlgallada, wuxuuna yidhi: kala doorta in la dilo Sane Cabdulle iyo in aad hubka kala soo wareegtaan. Xaalad kasta u adeegsada idinka oo hubkana kala soo wareegaya soona qabqabanaya ciidamada hogaaminayo jarnaalka. Saraakiisha uu la kulmay ayaa ka biyadiiday dalabka in la weerar Sane Cabdulle, waxayna ugu hanjabeen, wuxuuna Fahad ugu hanjabay in xilka ka qaadi doono haddii aysan weerarkan sarkaalka geystay ciidamadan aysan fulin. Fahad Yaasiin waxa uu ku taliyaa in la weeraro, wuxuu ku taliyay in la weeraro hubkana laga soo qaad Sane Cabdulle oo ah hogaamiye ciidan badan ku haysa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kaaraan duleedkeeda ilaa iyo Gubadle, halkaasoo shalay boqolaal ciidamo hubeysan halkaas ay kusoo bandhigeen. Maanta Isniin ah ayaa uu amray taliyaha hay-adda NISA in howlgalkaasi la fuliyo, dagaalna lagu qaado halkaasi. Waxaase soo baxay warar sheegaya in ciidamada badi ay noqdeen kuwo aan qaadan go-aanka taliyaha. Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa mar kale ciidamada dowladda Soomaaliya u adeegsanaya weerarida iyo weliba ka hortegidda qorshaha dowladda ee lagu dhaleeceyn karo ama lagu carqaladeyn karo doorashada uu doonayo madaxweynuhu in dalku uu ka qabto. Hubka Sane Cabdulle Waayso ayaa la sheegay inuu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ay saaxiibo dhow yihiin kuna jiro musharaxiinta mucaaradka kuwada ugu tunka weyn ee magaalada Muqdisho. Ciidamo badan, gaadiid dagaal iyo hub ayuu shalay Sane Cabdulle kusoo bandhigay duleedka Kaaraan, taasoo walwal xoogan ku abuurtay dowladda federaalk Soomaaliya. Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor ayaa dalab xasaasi ah hordhigay midooda musharaxiinta kadib kulan ay la qaateen. Midooda musharaxiinta ah ay ku jiraan madaxweyneyaal hore ayaa xalay hotelka Digaale magaalada Muqdisho kulan gaara kula qaatay madaxweyneyaashii hore ee dowlad goboleedyada ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Kulankan oo saacad iyo wax ka badanba qaatay ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan ismarwaaya ka taagan doorashada dalka ee 2021 iyo go-aanka xukuumadda ee ku dhawaaqday ee ahaa in la gudagalayo hirgelinta doorashooyin heshiis lagu yahay. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa dhinacyada dhex maray dood adag oo ku aadan doorashada iyo hadalka kasoo yaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ahaa in musharaxiinta iyo maamulka Jubbaland iyo Puntlandba ee laga maarmi karo lana qaban doono doorashada.
Isagoo Qoorqoorna uu sheegay waqtigaasi in tabashooyinkii xalinta uu waday ay ka soco waayeen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Musharaxiinta ayaa madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Garani Cali Guudlaawe u sheegay inaysan suurtagal ahayn in la qabto doorasho ay ka maqiin labada maamul Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ugu baaqay in ay la hadlaan maamuladaas ay soo magacaabaan guddiyo qeyb ka noqda kuwa guddiyada doorashooyinka labada maamulna doorashada lagu soo daro, haddii aysan ahayn ay dalkan loo horseedin dhibaato kaloo cusub. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in markii ugu dambeysay uu qaatay go-aanka iskudayga ah inuu xaliyo arrimaha cakiran, xalna u raadiyay dhinacyada maqanna uu la kulmo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka dalbaday midooda musharaxiinta inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha guddiga doorashada lagu muransan yahay ee cabashadu ay ka keeneen si meesha looga saaro, xilli shalay musharax Daahir Maxamuud Geelese uu sheegay inaysan gudbineynin ama aysan cadeyneyn xubnaha hay-adda NISA ku jira. Marka laga tago arrintan, kulanka ayaa la sheegay in ugu dambeyn uu kusoo idlaaday mar kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo qaatay mas-uuliyadda ah in mar kale uu la hadlo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isku daya xalinta arrintan mushkiladaha ka aloosan. Go-aankan wixii kasoo baxay wararkeena dambe ayaa qeyb ka ah. Dhinaca kale, go-aankii xukuumadda Rooble ayaa la sheegay inuu kasii dari karo xaalada dalka, khatarna uu gelin karo. Midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa si kul u cambaareeyay go-aankii xukuumadda Rooble ee ahaa in la gudagalo doorashooyinka dalka, tallaabadaas ay ku sheegeen mid qar iska tuurnimoa dalkan uu gelin karo khatar kaloo hor leh. Qoraal kasoo baxay midooda musharaxiinta waxaa lagu sheegay in go-aanka uu ku dhawaaqay ay ra-iisul wasaaraha ay u arkaan mid lagu xanibayo dalka oo dhan, albaabada wadahadalkana la diiday, lala xalin layahay khilaafka taagan ismariwaaga dhanka doorashooyinka. Midooda musharaxiinta ayaa go-aanka xukuumadda ee qabashada doorasho hal dhinaca ay sheegay inaysan aqbali doonin, iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqiin halkaasi. Waxay u arkaan in la dhaawacayo midnimada iyo wadajirka dalkeena, lala boobayo doorasho, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay midooda. Sidoo kale musharaxiinta ayaa xukuumadda ugu baaqay inay soo bandhigto xalka tabashada ee laga qabo guddoonka doorashada lagu guddiga doorashada lagu muransan yahay iyo arrinta xildhibaanada baarlamaanka ah, gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi oo qeyb ka meelaha khilaafka adag uu ka jiro. Ugu dambeyn, midooda musharaxiinta ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedya dalka in laisugu yimaado shir lana qabto shirkaasi goobjoog ka noqda beesha caalamka si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka, inkastoo aan la ogeyn shirkaas iyo sida uu noqon doono habka loo qaban doono. Weli wararkeen ayaa daawanaysaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu safar deg dega maanta ugu ambabaxay wadankaasi Jabuuti, isagoo aan la ogeyn ujeedka safarka iyo weliba waxyaabaha ku hoos dugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi oo hogaaminaya maanta ku wajahan magaalada Jabuuti, caasimada wadankaasi. Wararka la helayaa sheegaya ujeedka madaxweyne Farmaajo Jabuuti uu yahay mid kale oo shaqo ah oo ku saabsan ka qaybgalka shirarka urur goboleedka IGAD ay ka dhacay Jabuuti, kaas oo looga hadli doono arrimaha la xiriira dib u soo celinta xiriirka kala go-ay Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intuu ku sugan yahay Jabuuti kulan la qaadan doona madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadli doona arrimaha kala duwan ee ku aadan xaalada gobolka iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan arrimaha ka jira Bariga Afrika. Magaalada caasimada Muqdisho maalin ka hor waxaa soo gaaray xubno ka socda IGAD, kuwaasoo loo xilsaaray xaaladaha soo qiimeynta xuduudda labada dal Kenya iyo Soomaaliya, iyagoona kulan la qaatay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Bilaal Cusmaan. IGAD ayaa guddi u saartay guddigaasoo qiimeyn ku sameynaya xaaladda xuduudaha kadib markii ay dalbatay dowladda Soomaaliya, waxayna guddigan la sheegay inay dib ugu laabteen xogo badan ay aruuriyeen kadib Jabuuti, kuwaasoo kormeer ku tegay xuduudda labada dal Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ku welinayay mas-uuliyiinta dowladda federaalka markii ay booqanayeen xuduudda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya bishii hore aan kasoo gudnay December waxay xidhiidhka u jartay dowladda Kenya, iyadoo albaabadana iskugu dhufatay safaaradda Soomaaliya ee xaggaas ay ku leeday. Midii Nairobi waa ay soo xirtay, tii Kenya Muqdishona albaabada ayaa laisku dhuftay kadib markii dowladdu ay sheegtay in ay kala noqotay kalsoonida dhanka diblomaasiyadda ayna jartay xiriirka, dowladuna ku eedeysay faragelinta arrimaha gudaha ee siyaasadda.
Tallaabadaas oo la sheegay in xiisadu ay cirka iskusii shareertay. Madaxweyne Farmaajo safarka uu ku tagay Jabuuti ayaa waxaa qeyb uu ka yahay in markan la doonayay in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed Kenya iyo Soomaaliya, labada wadanna isku furaan xuduudaha. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay cafis u fiisay dhalinyarada jabhadda Kenya ay ku hubeyneyso duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Asagada, kuwaasoo qeybka ciidanka Cabdirashiid Janan. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo maalmaha booqasho ku joogay deegaano kamid a gobolka Asagada, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cafis u fidineyso ragga hubeysan ee la sheegay in ay la shaqeynayeen dowladda Kenya. Taliyaha oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Asagado ayaa ugu baaqay in wiilasha dib u soo celiyaan, dib loogu soo celiyo Beled Xaawo, islamarkaana dowladda Soomaaliya cafis u fidinayso. Anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan caddeynayaa inaan cafis u fidinayo dhalinyarada hubeysan ee la shaqeeya Al-Shabaab. Haddii ay doonayaan inay dib ugu soo noqdaan magaalada Beled Xaawo, mushaarkooda waan siin doonaa, xitaa qoryo iyo hub ayaan siin doonaa haddii ay kasoo noqdaan la shaqeynta, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Waxuu hadalka intaa uu ku daray in dowladda Soomaaliya aysan doonayn dagaal ay la gasho dowladda Kenya, aysan dagaalna xilligana diyaar u ahayn. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in dhalinyarada hubeysan ee ku sugan duleedka Beled Xaawo ee uu qalday Cabdirashiid Janan in dib lagu soo celiyo militariga Soomaaliya. Intaa u dhexeysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera waxaa ku sugan ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland, waxaana dowladda Soomaaliya kol hore ay sheegtay in dowladda Kenya ay hubeyneyso maleeshiyaadkaasi, kuwaasoo qalqal amni ku haya gobolkaasi Gado. Waana tallaabo kale oo ay dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay kusoo afjarto ciidamada Cabdirashiid Janan. Ugu dambeyn, daawadayaal, maxkamadda militarigana xukun adag ayay ku riday nin hubeysan, waa nin dad dilay dadna dhaawacay. Maxkamadda militariga ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday nin lagu helay in qof shacaba uu ku dilay meel ka mid ah caasimada Soomaaliya. Cumar Maxudiin Maxamuud oo loo haysto dilka Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Xasan Epow, dilkaasoo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, ee gaar ahaan meel u dhow ex wasaaradii hore caafimaadka, 20-kii Sebtembar 2020. Maalmo kadib ayaa lasoo taagay, maalmo kadib ayaa lasoo gudbiyey xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo awooda u leh dhaqangelinta dacwadaha eedeymaha, waxaana ay keeneen eedeemo muujinaya ama u gudbiyeenba maxkamadda eedeymahan loo soo jeediyey eedeysanaha. Ugu dambeynna qirtay in asaga uu ka dambeeyay dilka marxuumka la dilay. Bartamihii 21-kii Nofembar ayay xafiiska xeerlaalintu ayay soo gudbeen cadeemo muujinaya dacwadaha iyo qaraalada laga hayo Muxudiin Maxamed Maxamuud, waxayna maxkamaddu aqbashay in dacwadda la gudagalo dabeeqadii bishii Diseembar. Xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda la yimid saddex marag oo caddeynaya eedeysanaha dacwadda loo haysto ee ah warqad caddeynaysa dhimashada iyo sidoo kale gungaarka baarista booliiska ay sameeyeen saldhigga booliiska degmada waa booliiska ee Boondheere. Xafiiska xeerlaalinta ayaa sidoo kale soo bandhigay eedeemo hor leh oo maxkamadda geeyey, kaasoo ku saabsan kiiska dhibanaha ah ee loo haysto dilka sarkaalkan uu geystay. Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda u weydiistay in loo fiiriyo sifaalaha fududeeya naxariista. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn Cumar Maxamuud Maxamed ku xukuntay dil toogasha, maadaama uu horey u dilay marxuum Cabdulaahi Maxamed Abow. Xukunkan ayaana waxaa la sheegay inuu haysto in racfaan uu ka qaadan karo muddo 30 cisho ah hadduusan ku qancin. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeena, saaxiibayaal. Maanta waa nageynta.